Haye.
Waad raagtay, maxaa ku helay?
Fiican tahay.
Waan fiicanaha.
Haye.
Waad igu raagtee.
Haa, soo orosiisay, maxaa jira? Marka Maxaa jira?
Maxaan kuu soo ordisiin waayey? Ani haddaad ogtahay horta na Cabdinaasir oo waxba ma ogid, maxaa kugu dhacaad leedahay?
Maxaa kugu Haye, problem.
Ani ilaa xalay taleefon inaan kaa qaban waayo waad ogeyd.
Maxaa dhacay?
Saa gartay ma?
Haye.
Dhibka jiray waxa jiray waxa weeyaan, walaalkay waxaan ku yidhi saasaan isku noqonay.
Walaalkiisa, walaalkaa?
Haa, aniga walaalkay.
Maxaa subsaaday?
Waxaan suubiyey aniguna intaan ma aamusin, intaan degdegay baan hooyaday la hadlay.
Haye.
Hooyaday baan ku uri, wiil baan isjecelnahay, waan is rabnaa.
Haye.
Waxa uu haysto intaa yaraata ha badnaatay, waxa uu haystaan ku qanacsanahay.
Haye.
Inaan isguursanaan rabnaa.
Haye.
Hooyaday balaayaha dhigto ha tiraahdo ma jirto, ma guursanaysid.
Oo maxaa dhacay sababta?
Waxbaa nacama haystaan, hadduuna si sharaf reerka kaaga soo dunin, lacag la keenayn, waxa la keenayn.
May wax walbaan diyaar waa inaan keeno.
Kuguma dhisayo.
Maxaa walaalkay igu kaa diidaya? Sababta igu kaa diidaya maxaa?
Walaalkay Walaalkayguna wuxuu dhahay inankaa yara dib jirka iskuma filna, maba rabo.
Ma walaalka?
Ana ma aqaana, haa.
Maami? Maami haa diiday?
Ma aqaana adiga isaga waxa inaga dhexeeya.
Oo anaa dib jiray. Asagaa fiican miya? Anaa dib jira.
Maya. Dhegeyso horta, waa isaga, dhegeyso. Wax inaga dhexeeya horta wallaahi ani ma garanayo. Ana adiga waa inaan ku jecela, waad ogtahay.
Ee,
Ani wax walba oo jecesha diyaar baanu ahay. Saa gartama?
Walaalka horta Walaalka waa is aqaanaa, ma fahanti? Waa intaan isla degannahay, waa isnaqaana, dadaan isnaqaana waa. Laakiin maanta aniga inuu igu tilmaamo dib jir oo asagana saas yahay.
Maya, micnihii nacam inuu
Hooy macaan.
Hooyo, maad baxaysaa hooyo?
Waan baxayaa kowdhe.
Haya.
Hooyoy macaanay, naag weyn iska dhig. Hooyoy is ilaali. Ani waan baxay, banaankan aaday, adeegaan doonay. Ninkaas kula dhashay hadduusan mar ii jeedin wuu ku dilaa.
Haa.
Afkaaga cisho gabaray, haa, waxa ku darsanin aboo macaan, waxaan ha dhihin, ma fahamti?
Sax.
Ninkii iyo afaris hadduu kugu soo qaado, aboo waaba iska daayane.
Haa. Saasaan ku iriba hooyo. Shalay tol saasaan ku iri, waan daaye.
Waa iska daaya dheh. Gabaray, korkaaga iyo naftaada.
Laakiin haddaad baxdo yimaado hooyo, armiisa kay qabsadaa, isa kay dilaa.
Ma ku dilaayo, ma ku dili kara. Been adi isoo wacdood saasaanta iska daysan oo qayqaylinayo.
Anaan ana baxo suuqa wax kasoo iibsadana waan rabay haddaan baxa.
Maxaa doonaysaa? Ha kugu arka banaanka, markaas ugu daran yahay.
Hooyo, maxaa xalan sameeya haddaba? Mar walba ma guriga saasaan ugu jira Haddaba.
Maya. Asaga markuu yimaado waxaad leedahay aboowaado hoos baa adeegu doonaya, afadaali waxaas dheh, shoobinaan doonaya. Laakiin asagoo maqan intuu banaankaas kugu arko, waa markii banaanka kugu dhex dila, dadka kugu ceebay lahaa. Wiilkaas waa madax yaro, ma fahamta? Hooyoy macaanay, mideeda kale hooyoy, ninkaas wax ma haysto. Hooyoy, beerkiis beer uma weheliyo. Hooyoy, kuma dhaqan karo, waxuu haysto ma lahan. Haye. Asagaa yaqaan wuxuu yidhi.
Hooyo macaane, ilaa shalay ilaa maanta waan kuu sheegaya, hooyo, wax kastoo iska imanayaan, lacagta hooyo waxba ma tarta, arsaaqda way iska imanaysaa hooyo macaane.
Maxaa hooyo arsaaq? Horta qofka markuu shaqaysto soo wax ma soo galaan.
Hooyo, maya u shaqaysanaya hooyo, meel yaroo tagsi yaroo la wadwadana way leeyihiin, waana iska imanaysaa wax walba. Hooyo, waan kuu sheegay, anu wax walba waxaan kugu sheegayaa inaad aboowey igala hadasho ood igala hadasho hooyo macaan.
Fiiri, waxbaan kuu sheega hooyo.
Anu hooyo jacaylaan kuu qabaan, wax walba kuugu sheegaya, ma la socotaa?
Horta waa runtaa, waa runtaa hooyo macaanta, waa ogtaa aniga laftigeyga waxaa ila soo maray, idinka dhibka idinla soo maray waa ogtiin hooyoy macaaney. Waxaan dartiin u sameeyey waa ogtiin hooyoy, oo aniga aanba dartiinba oga caagay nolol kale inaan samaysto. Hooyo macaaney, waa inaa idinka wax itartiin, idinkana wax istartiin, ma fahantay hooyoy macaaney? Ninkaas hooyo, wiilka wuxuu yidhi hooyo waxay haystaan malaw. Ninkan wuxuu yidhi waa cunug, wuxuu dhaha keligiisa hoo madiyo hadday rabaan dadkaa madiga hooyo cunugan. Waa la koolkoolnaa hooyo.
Wiil waa keligii, laakiin gabadh buu la walaalayahay hooyo.
Hadda nin hadda gabar hadduu wala walaal yahay, qof keligiis oo madi oo la fiirsanaya, hal wiil habarta ka dhashay muxuu samaynaya? Habarta maxay samayn kartaa? Hooyis ma noosha horta?
Hooyadii ma garanayo meelay joogtay iyo inay nooshaa ma garanayo.
Waxaa ila fiicnaan lahayd aniga intaadaba adiga warkaas keli inaa aniga reerka iskaaga barto, aniga reerka aan kaasoo xasaasiyo oon soo ogaado reerka.
Insha Allah bal khayr bay noqon hooyo. Aboon aan waan ka cabsanaya, waxaan sameeyana ma garanaya.
Maya, adiga isku badnow, isku badnow, haddaada waxba ku darsanin.
Maad raagaysaa hooyo? Ma maqnaanaysaa?
Maya, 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 waa soo dhaqsanaa, waa soo dhaqsanaa. Wax yar maamada dukaanka hoose oo adi wax ka soo qaadqaadano waa igu tiri xisaabtii baa isla fiirinaynaa. Maamadaas wax un bay qortaa, wax un bay qortaa, lacag aanaba qaadan bay soo sheegtaa, waa aragtay.
Hayo hooyo, soo dhaqsa hadduu aboow soo dabamar uu dilayaaye.
Marka hooyoy macaaney, Hooyoy macaaney, gabdhahay kaa yaryarna aday kugu daysanayaan. Ratiga hore waxaa la ratiga dambe saaqadkiisa leeyahay, ma fahamta hooyo? Gabdhahaas jid xun ha u bilaabin. Adigana naag weyn baata, aniga igama aqli yarid, inaad iga aqli badantaa maahana. Hooyo, isku badnow, isku badnow, isku badnaada labadiin ka dhanba oo dhowcilahaasne markay imaadaan fariista dheh, wax akhrista dheh.
Haye hooyo.
Adigana iska ilaali ninkaas, waa nin raga, iska ilaali.
Haye hooyo.
Haa, afka la gar ha ku dilay.
Haye. Islaanta hooyo suuqay tegaysaa, kolley imika iman mayso, ilaa hadhow bay imani. Ninkiina uu maqan yahay. Ya inaan intaan baxo jamaa u sheega soo maa jamaa arrinsan hooyo wada hadalnay, bannaan layma ogola, ma bixin, waa inaan u taga isaga u soo sheega.
Allah ee baay fiican saate, maasha Allah baa wala baryaa waa iska mashquule.
Maxaad ku hadlaysaa? Taleefonka Jaarbal waxaan ku idhi
Maxaa dhacay?
Hee.
Waxaan u tegayaa Cabdinaasir kawladee.
Hee.
Hooyo way baxday, way maqan tahay hooyo.
Maxaa Cabdinaasir maxaa ka doonay?
Abbaay macaan, waad ogtahay inuu hooyo ii diiday, ina maxaa la dhahaay xaafadda dhan ay ii wada diidan yihiin, waad ogtahay ina xaafadda dhan la ii wada diidan yahay, waad ogtahay ina maxaa la dhahaa aboona uu maqan yahay.
Allah hadee balaayo imaade.
Wax alle waxaan sameeyo kale ma garanay. Maxaa xaloo sameeya?
Abaayo fiiri, xaala loo helaa ma oshii, ana walaasheena tahay inaa naga tagto ma rabna. Xaala loo helaa ma oshii abo, maxaad la aad Cabdinaasir?
Maxaa ha ii sheegin adigu aboo, maxaad igu sheegaysaa?
Aboo hadduu ku maqlan uu ku dilay abaayo. Maxaa wixii dhan ma alowda kaniin maa laqdimi is alowsisay.
Maxaad igu sheegaysaa aboo adigu?
Aboo wuu ku maqla abaayo, qof laga qarin kara ma tihid, qof cidda ka tirsanaa tahe.
Adu waxba hooyana alaabbay doontay dhe, dhegeyso, hooyana alaabbay doontay dhe, iyadiina khudrad baa loo diray ama wax kale loo diray oo adeeg bay doontay iyo waxaa dhan mooyaan, laakiin xaggaasay tagtaa dhihin. Anu walaashay baatay, marna saaxiibad baatay, sirtaydan kuu dhiibanayaa ee inaan usoo sheego weyaan.
Allah abaayo, aniga dee waa ogyahay ana wanaagaada mar buu ka taliyaa, laakiin an inaa naga tagto ma rabna. Walaasheena noo weyna tahay oo aa ku dhaarna tahay, laakiin aboo hadduu maqlo bis waa ani hataa wuu dilaa.
Maxaa aan sameeyaa markaa waayahay?
Allah abaayo, xaalaa loo helaa, xaalaa loo helaa hooyo, anaa la hadlaa.
Layma ogola Cabdinaasir, looma helaya xal.
Aboo hataa anoo la hadlinaa la hadlaa abaayo.
May, looma helaya xal, looma helayo.
Abaayo istajino, istaji abaayo, waaya wallahi waa in lagu bursanaa malaynaya marka ada ordi marka iga hormaado.
May, loo xal abbaay macaani dhigso, xal looma helayaan ku aboowana nima daynayo, sax gartay ma? Waan garanaynaa walaalkaa dabeecadiisa, ma laga qaranaya?
Hee. Aboo abaayo waa ogyahay, laakiin waxaan xalaa loo helaa.
Walaalkaa waa taqaanaa, walaalkaa dhegeyso. Maxaa loo helay? Hooyo waxay igu tiri kuma gursan, isaguna wuxuu igu yidhi agtaada iska daaya, xitaa xaafadda isagoo ag maraya kuma tus, kuma arki karo.
Abaayo, abaayo, anaa la hadlaa, anaa la hadlaa aboo, ani abaayo kale iskuma tagayno.
Naa dhegeyso, na anu waxaan la hadli waaye maxaa la dhahaaye, hooyo la hadli waaye, adu lama hadlaysid.
Abaayo ada qof jecel ayaa tahay oo hadda dhaqsadaa lagu digo, dhaqso wax kale iska dhici. Laakiin abaayo
Ani haddii la dilaa jirta wax doonaa, wixii doonaa haddii la igu sameeyo, ani ninkaan baa ii muuqda, lacag iyo hantina iima muuqdo.
abaayo aniga dhan mana nacde.
Ani waan jecelahay isaga.
Aniga ninkaas aniga baa naga dooran marka.
Maya, waan jeclayna la ii ogolaado, soo maa?
Abaayo ninka aboo tahay hooyo ku digo xalaa la hela abaayo, joog bis maanta joog bi.
Adu ma iga qarin kartaa horta? Ma iga qarin kartaa?
Abaayo walaashay maqsaa u qarinayo abaayo ani.
Dhegeyso walaal macaane, waa meel bay tagtay, alaab bay doonatay ama qoladii wax la dhigan jirtay oo ala ka doonatay buugaag. Hadday soo noqonayso, hadday baxday undha markuu yimaado waan ka hor imani bay, laakiin hadduu iga hor yimaado waxaad tirahdaa hadday baxday, hadday baxday, dhaqaaqday dhe.
Abaayo wallahi warka war xun waay, war murugo leh waay abaayo, maxaa adiga qarmaatay?
Daa adu ay xaas, adu ay xaasidna, xaasidnimada maad iga daysa.
Abaayo kuma xasida, laakiin waxaa kuula talinaya talo fiican oo adino adi isma ogid mog talada inay fiican taha malaynaysaa.
Dhegeyso walaal macaan, dhegeyso, taladeedu anigu fiicniyo wanaageeda adiga ina yar baa tahay, kaalama tashanaye. Adigu hooyana saa ugu sheeg, aboona saa ugu sheeg, anu saasaan ku baxayba bes.
Haye bis ma goora soo laaban marka.
Anigu waan soo laaban, horaan ku soo laaban haddii kale idinku adusaa, laakiin ugu sheeg way baxdo, waxbay doonatay dhe, waa inuu haddaan soo laabanay, saa ugu sheeg.
Hadda dhaqso soo laaban caadi waay abaayo taas. Haye baa.
Haye, fiican tahay.
Waad raagtay, maxaa ku helay? Waan fiicanaha. Waad igu raagtee.
Haye, xaaladda? Haa, waa soo orodsiisay, maxaa jira marka?
Maxaan kuu soo ordisiin waayey ani haddaad ogtahay?
Maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?
Horta na Cabdinaasir oo waxba ma ogid, maxaa kugu dhacaad leedahay? Ani ilaa xalay taleefon inaan kaa qaban waayo waad ogeyd.
Haye, problemka jira muxuu yahay?
Sax gartay ma?
Maxaa dhacay laakiin xalay? Haye.
Dhibka jiray waxa jiray waxa weeyaan walaalkay waxaan ku yidhi saasaan isku noqonay.
Walaalkiisa, walaalkaa maxaa subsaaday marka?
Haa, aniga walaalkay. Waxaan suubiyey aniguna intaan ma aamusin, intaan degdegay baan hooyaday la hadlay.
Haye.
Hooyaday baan ku uri wiil baan isjecelnahay, waan is rabnaa, waxa uu haysto intaa yaraata ha badnaatay, waxa uu haystaan ku qanacsanahay, inaan isguursanaan rabnaa.
Haye. Hmm. Haye. Haye.
Hooyaday balaayaha dhigto ha tiraahdo ma jirto, ma guursanaysid, waxba inanka waxbaa nacam ma haystaan, hadduuna si sharaf reerka kaaga soo dunin, lacag la keenayn, waxa la keenayn kuguma dhisayo.
Oo maxaa dhacay? Sababta la diiday maxay tahay? May, wax walbaan diyaar oo inaan keeno. Maxaa walaalkay igu kaa diidaya? Sababta igu kaa diidaya maxay tahay?
Walaalkayguna wuxuu dhahay inankaa yara dib jirka iskuma filna, maba rabo.
Ma walaalka maami?
Ani ma aqaana, haa, ma aqaana adiga isaga waxa inaga dhexeeya.
Maami aa diiday? Oo anaa dib jire? Asagaa fiican miya, anaa dib jire marka?
Maya, dhegeyso horta, waa isaga dhegeyso, wax inaga dhexeeya horta wallaahi ani ma garanayo.
Ha.
Ani adiga waa inaan ku jecela, waad ogtahay, ani wax walba oo jecesha diyaar baanu ahay, saa gartama.
Ee ee ani fiiri, walaalkaa horta, walaalka waa is aqaanaa, ma fahanti? Waa intaan isla degannahay, waa isnaqaanaa, dadaan isnaqaano waa. Laakiin maanta aniga inuu igu tilmaamo dib jir oo asagana saas yahay.
Maya, micnihii nacam inuu yaro shaqaysto isku filan oo nacam hanti maanta kaa keenaya ma aha kowdhe.
Dee waan leeyahay hadda hanti, aniga waan shaqaystaa.
Haya, nacam maanta ma waxaad haysaa maanta intaad soo odayaal soo kaxaysta reerka maad iga soo dooni kartaa?
Sababta
Waa maya. Marka wax walba anina maya kuugu samraa rabaaba.
waxaas odayaal wax weyn ma aha. Fiiri, wax walba waa la qaban karaa, problem kuma fadhiyo. Walaalka meel igala dagaalsan yahay ma aqaani. Ma sababta walaashiisaan jeclaaday darteed u leeyahay miyaa igula dagaal?
Ani adig anigu walaalkay dhegeyso, anigu waa intaan adig ku waayi lahaa walaalkay, anoo waayi ay dhahan, ana adiga waan ku jecelahay.
Oo maxaa dhacay? War aniga waad i heli kartaa, walaalkaa walaal ma weynaysid, walaal ma weynaysid.
Maya, walaalkay waa walaalkay, waan ogahay, laakiin ma ogtahay horta?
Nin raga nin waad heli kartaa, laakiin nin walaal ma heli kartid, no.
Dhegeyso, waan ogahay. Ana horta kaale adiga aniga dartiisa wax walba uma samayn kartid.
Wax walba ha dhihin dee, wax walba lama subin karo. Laakiin jacayl markii loo, aniga jacayl waan ku jeclahay, laakiin wax kale lama subin karo dee.
Horta ani may jecesha mise ma jeclay?
Jacayl waxaan ka ahayn oo dhaafsan ma jiro.
Marka anu adi inaan midowno soo ma rabtid?
Haa.
Dee bas ana inaan midowno ma rabna, inaan midownona faamilkaygu ma rabaan.
Oo walaalkaa intuu igala dagaalsan yahay walaalkaa marka?
Ma aqaanada, idinka isku dhalinyara, idinka isku xaafadaa.
Oo walaashiis dartiida aan guursanaya mu yeelaya?
Ani walaalkay horta waan jecelahay, ma necbi, laakiinse adi maadaama uu ii kaa diidayo darteed baan anigu isaga uga soo ordaya, wax kale ma aha.
Hooyadana maxay ku dhahday?
Hooyada waxay igu tiri wiilkani hadduuna maanta intuu odayaal keento uu lacag bixinayn, uu gabaati bixinaynin, uu soo gogol fadhiisanaynin, oonan arkayn, kuma siinayo. Anna waxaan ku yidhi hooyo dhegeyso.
Waa runte. Yani siin hadday rabto, laakiin waxa waa dhaqan Soomaaliyeed waay. Waa lagu yaqaanaa in odayaasha la keeno, gabaatiga la bixiyo, waxaas oo dhan la bixiyo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, taasna diyaar baan unahay inaan bixino.
Ta haddaad diyaar u tahay markaa maxaad aniga kaale anigu waan yaabane marka haddaad diyaar u tahay maxaad Cabdinaasir u lahayd?
Walaalka maamada hadday maamada hadday fiiri maamada
Nacam, hadda anigu wax hagaagsan maayo, waan isjecelayn, isguursado waan rabaa, laakiin waxba gacanta kuma hayee.
Maya, Soomaalida dhihin wax walba waa subin kartaa, wax walba ma u subin kartaa ani dartiid Soomaalida waan subin karaa, laakiin problemka jira mataqaanaa waa walaalka intuu igala dagaalsan yahay.
Haa. Ma aqaano.
Hadda walaalka ii kaa diidan.
Walaalkay ma rabo, si kasta haddaad isoo doontay, haddaad isoo dooninba, walaalkay ma rabo. Mana aqaano waxay tahay sababta tahay, ma aqaano.
Hadda walaalka problemkana waa walaalka.
Laakiinse ani haddaad aniga jeceshaad rabto reerkaygu ilama kaa rabaane.
Ani walaalka ma asaa ku guursanaayo? Horta waxaan ku weydiinaa, walaalka ma asaa ku guursanaya mise anaa ku guursanaya? Horta walaalka wuxuu ku diidan yahay ma inuu ma asaa ku guursanaya? Isag miyuu rabaa inuu ku guursado?
Maya, isaga ima guursanayo, ima geye.
So walaalka ma bese bese
Dhegeyso, ima guursanayo, ima geye. Laakiin de wuxuu rabaa sidii gabadh laga yeelin inaad ka hesho, adna waxba hata gacanta kuma haysid. Jamaa, runtaas ku sheegno horta, sug, dhegeyso.
maya, ninka maya, ninkan waa meel kale uu igala dagaalsan yahay, runtaan ku sheega.
Maya, dhegeyso, runtaas ku sheegno. Maanta sidii lagu yidhaahdo yeel oo dhan ma yeeli kartid, anigana ma rabo in lagu dhibo.
Hadda calaa taal dhib mala gowdhe. Soo bax, aniga buuqa inta iska daysid ay isdejisid, waxaan way hagaagayaan gowdhe. Walaashay baan kusoo baraya, reerkii aan kusoo baraya, soo bax.
Reerkiin iyo walaashaada soo bartid ma xumo, ma diidani, laakiin aniga reerkayga saasay samaynayaana jamaayo oo anima inta laga bilaabo xal aan sameeyo ma aqaano.
Haye, haye, waa ii sheegta, dhib malaha, waan wax baan subinana, adaa ka welwelin, adaa soo baxa horta.
Inamar haya.
Soo gala abaay.
Bu.
Ii war.
Fiican.
Soo dhawow, soo fadhiiso.
Asalaamu calaykum, see tahay walaal?
Wacalaykum salaam abaayo. Fiican.
Ma fiican tahay?
Gabadhan waa Habboon, waa gabadhii aan kuu sheegay.
Walaahi dheh.
Haa, iyadoo ah.
Maasha Allah, baa barasho wanaagsan. Soo dhow guri gurigaaga.
Wanaagsan oo wacan, see tahay, ma fiican tahay?
Wax badan waa la ii kaa sheekeeyay, maanta waa is aragnay.
Haya.
Haa.
Habboon walaashay waay, soo dhawow.
May, guri gurigaaga waa Habboon. Waxaa baa jamaa walaashiisa ah, ma fahantay? Wax badan oo ii
Naga dambe.
waxaas iska fiirsanaya. Abaayo, jamaa walaashiisa ahay.
Sax, ii sheegay.
Hadde waxaas dhan waa lagaa soo sheekeeyey, anigana waa ii sheegay, ma fahantay? Inaa hadde guur gurigeena inaa kusoo biirto aragtid. Horta welcome, ma fahmaysaa?
Sax.
Xilli alaal xilligaa noqoto oo kusoo biiraysid. Aniga waxaa raaliga ka ahay. Hadda Habboonna naaga inaan anigu kuguma ogi.
Ama ma Habboon gabadh fiican waa.
Ma fahmaysaa? Gabadhan gabadh fiican waay, maasha Allah, wax badanna waxaa waa isla soo jiitanteen.
Laakiin
Haddana baasha lasoo gabagabeeyo. Aan saasaa idin dhihi lahaa.
ninkii ahaa ninkii ahaa maami soo mataqaan walaalka kii maami ahaa kii baa moogtahay hadda qaylo iyo dhibaato nagu hayo.
Oo la dhashtay. Ha.
Maya, isaga maadaama isku dhalinyar yihiin ay is yaqaanaan, ma
Hee. Muxuu leeyahay?
Ma wiilka ma ku guursanaya buu dhahay.
rabo buu dhahay ninkaa inaad la socdo, agtiisana kuguma arki karu le. Marka waa rag, waxaan ka cabsanayn walaalkayna
Ah.
Oo walaalkee ninka ka fiican oo maanta ku guursan lahaa adduunka dul saaran intuu jiraa?
dilo.
Intuu joogaa?
Maya, markay dad dhalinyartu isfahansan yihiin, isku xaafad yihiin, iskama helaan meelo kale in laga shaxay jecel yihiin, ma garanaysaa? Marka hadda walaalkay baa aniga igu kacsan, hooyadiina waxay igu tiri reerkaas waa sidii gabadh loo soo doonaya, maanta kuma soo dooni karaan, wax hagaagsan ma haystaan, kuma ogoli, maxaa la dhahaaye, kuma rabni.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu. Abbaay, dhageyso macaanto. Aniga waxaa waaye meel ma fadhiisto. Maanta jimca bisaan rastaa. Gurigaas anaa u shaqeey. Waa aragta alaabta noo taalo. Iyo dhaldhalaalkeena mujidaa. Walaalkay inuusan jabin, inuusan dhicin arooskaaga wax alaalo waxaa adiga rabtid war anaa dusha saaranayo. Ma fahmaysaa? Hooya wax alaalo waxay ku qancayso anaa dusha saaranayo, gurigeenaan laguu soo galbinayaa.
Bas hadday saa tahay waa hadal fiican.
Ma fahamta? Hooyada u sheeg.
Maya, hadday saa tahay horta wax walba maanta haysto.
Gabar sida loo doono jiro loo sharfi jiro ku sharfeen anaga.
Mar hadduu maanta waa maxaa la dhahaay si gabadh loogu imanayo igu imanayo, anna waan ku faraxsanaa inaan isaga helo.
Digsigaasna bariiskaasana la cunaa. Haddaa leedahay lama cunayna, digsi gooniyaa karsanaysaa.
May, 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 inaan horta goonihu marka reerkooda uga saara ma rabo.
Ma fahantay? Laakiin inaa reerkiina si kalena yeelaan kule ani waxaa waaye waxa xoolaha Ilaaha keena, ma fahantay? Xili aabaahnaa jirna way jirtaa, laakiin hadda maaha. Maxaa ugu sheegi weyse cidaan?
Maya, hadda waa hadda maaragta waxaan maya waa fiicannahay.
Hadda alxamdulilah, hadda adduunya noo soo iftiimayso, hadda waa
Walaal dhegeysa, ani gooni
Laakiin
ladanahay abaayo.
horta in wiilka ugama saarayo, nina kaan rabo reerkooda gooni inaan u saarana ma jecli, inaan wada noolaanana anu waan jecelahay.
sideeda kale aan ku sii war.
Wuu shaqeeyaa xataa marmar wuu shaqeeyaa mogta.
Ani diyaar baan aan ku idhaa haddaad mar hooyadii reerka la soo hadlaysiin, diyaar baan ahay. Hadduu xitaa walaalkay diido, aniga nafteyda isaga waan u huraya, maadaama waan jecelahay inaan qoys iyo reer yeelana aan rabo.
Bes bes waa mahadsanta sidaa noo sharaftay, anagana kuu sharfeena.
Ani isaga cidaan ahayn ma aqaano. Insha Allah hooyadii.
Dhankeena ceeb ma kaaga imaanayso. Wax alaal waxa haaya adduunyo waa ku dul dhigaaya saa gurigaas kusoo gali lahayd.
Waxaan ka cabsanaya laakiin walaalkay iyo inay jamaa meelaha isku arkaan oo isdilaan oo islaayaan marka.
Maya, gacmaha waxaas iskaga haleen waa seediga.
May, waxaas ma jirtee. Sedigii.
Ah, waxaasa taaban.
Waxaa leeyahay iska daa, anaa aqaane.
Maya, anaa aqaana.
Sedigii waa ninkaase, aniga asaga waa isfahansannahaye, laakiin Laakiin ani asaga ay coleysanaya.
Dhalinyarada waxaaba Iska hadda kadibna. Ka gaagaabsamay reeraaba yeelanaysaa, ka gaagaabsa dhalinyarada dhan, ka gaagaabsa bowga.
Maaha. Hadda dhib malaa koo dhih. Soo dhowo horta, gurigaada waaye.
Gurigaaga waa ma fahamtay?
Ma Muxuu ahaa reerkiinana dee arrintan waan dhamayn doonaa. Adiga hataa la hadal maamada iyo wiilka.
Waa u sheegi kartaa maamada, haa.
Mar haddaan adiga afkaagana ka maqlay, isagana afkiisa mar aan marka hore waan cabsanayay, waxaan islaa jeebkiisa waxba kuma jiraan, ha dhibin isaga u maadaama igu dhahay waxaad samey waxaad
Maya, hadda jeebkayga waxba kuma jiree.
Jeebkiis waxa kuma jira, keygay ku jiraan deen iyo deeq anaa ogolaa walaalkay, waa mugteeda.
Hadda ka hor aan xasuustaa mogtahay.
Fahmaysaa?
Hadda dhib malaa ku dhih, hadda jeebkayga wax kuma jiraan, laakiin diyaar waan
Hadda ka hor maxaad xasuusatay? Ma reer baad soo martay, maxaa?
Maya, walaalka hadda ka hor ani asaga wixii dhex maraan.
Meelaha isku waxeena umaleyn xifaaltan baa ka dhexeeya.
Hadda ka hor aan sheekaystaan, dhalinyarada waa sheekaystaan mogta.
Sax.
Marka arrinta arrimaha waxaan ka hadlaynay, lacalla haddaan gabadha walaashaa jeclaado oo waxaasaan dhahay, asagana intii ku
Xaaladdaada og
Inaad jeclaan rabto og adigana.
Waa u sheeg ha oo ku
Maxaa ceeba ku jaba marka haddaa wiil saaxiiba ama asxaabta isla tihiin oo doo walaashaa jeclaad, dhibka ku jira maxaa waay?
Maya, dhib malaha hadda way dhacday.
Ani Dumaashi ayaanay waxaan taaganahay. Ana horta marka hore jamaa maadaama uu hadda shaqo yar qabanayo uu hagaagsanaysa, waxaan islaa sidaa uu yahay baan anu ku qanacsanaa.
Bas.
Mar haddaad tiri adigana maxaa la dhaha, wax walba anaa walaalka diyaar u ah, hooyada waan u sheegi.
U sheeg.
Walaalkay hadduu kasoo horjeedsado, anu sidiisaasan jamaa ugu soo go'ay.
Hooda u sheeg.
Haa.
Balannaa noo qabtaan.
Sax waay.
Waxaa waaye anaga balanteenaan ku imaanayna, wax alaal wixii gabar laga dhiibi jirna waa dhiibi, haddaa wax extra rabaana anaga extra ma.
Bas hadday mar saa tahay, reerka iyo hooyihi xaafadda waan u sheegaya walaalo.
Haye.
Insha Allah idinkana waan nila soo Berito ala duulaayo.
May dhib malaha, diyaar waa. Haye.
Bes, diyaar waa insha Allah.
Gabadha waa sii dhaweynaya gabadha.
Haye dumasha sii socon.
Sii dhadhawey.
Ah,
Soo Ciddan u sheeg inaa waxaysan naga geeji.
Haye dumasha
Ah, inaa waxaysan anaga naga muuqataa, baashi waa naga muuqataa, dhib malaha.
Maxaa Waxaa ii geeji cidda hayaa baa sharfee, gurigaada waaye.
Waa soo laabanaya.
Waxaa intaas usoo tabcaayo usoo daalaya maxaa waaye? Inaysan naagnan dhig waxba ma haysatiin. Adduunya waa lasoo maray, dhibka waa soo maray, haddana dheeftiyaa joognaa.